Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa caawa arkay saddex diyaaradood oo ah kuwa ay milatarigu adeegsadaan, kuwaasi oo ku duulayay joog hoose, islamarkaana dul marayay magaalada. Haddaba diyaaradahaasi ayaa la sheegay inay u dhaqmayeen si ka duwan sidii ay u dhaqmi jireen, inkasta oo diyaaradaha milatariga ee dalalka shisheeye, gaar ahaan waddanka Maraykanku, ay aada u adeegsadaan hawada Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waraad baan idin salaamaya. Video mugeed soo gaar baraataysi share gareeya. Aada iyo aad baan u yaabanaha. Waxaan la yaabanahay heer Soomaaliya baan la yaabanaha oo khalkhalay oo hor iyo daba noqday oo isku dhex darsoomay oo waashay oo maalin kasta u taagan dibadbax oo maalin kasta u taagan maxay tahay qaylo oo barooranaya oo hayaay oo ciidiisa isugu qasaya. Maxaa rabtaan? Maxaa doonaysaan? Somaliland baanu rabnaa, yay naga tegin, waanu jecelnahay, nala joogto. Waaye waa hadal la gartay. Haddana way ku caayayaan: yuhuud waay, gaalo waay, wasakh waay, waa in la dilaa, waa in lagu duulaa, waa in la baabi'iyaa. What's going on, walaal? What do you wanna? Ya waad isjeceshahay oo waxaa markaa cayda iyo xumaanta keenay? Way wanaag ma taqaanid? You don't know. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa cay baa lagugu bilaabaya, ammaan baa lagugu xijinayaa, haddana waa lagu bool xafteynayaa. Haddaan gogoyn waaya, haddii yahuud yahay, haddaan saan ku geli waaya waa lagu dhahaya. Haddana waa lagu ammaanaya, ammaan baa lagugu dambaysiinaya. Waa dad wanaagsan waay, dadkaygii waay, nagama degayaan, waa joogayaan. Burco waa wanaagsan tahay, Berbera waa wanaagsan tahay. Barbaraay idinla wanaagsanaatay. Xumaan iyo wanaag midna ha laydinku yimaado. Horta marka ugu horeysa khalkhal baa gasheen aada iyo aada u xun oo hor iyo dabaa baa gasheen. Ee ha laydinku yimaado wanaag iyo xumaan, labadaa mid waxa udhexeeya waa yacyacood. Madaxweynihii dhammaa ee waddanka xukumayay intuu haraf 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 harfasooyiba Laascaanood dhex fadhiista. Laascaanood waxaad u timi dadka heer Laascaanood inaad ugu sheekaysid midniman kusoo biiraysaan, waa wanaagsantihiin, aad midnimada jeceshiin, dad wanaagsan baa tihiin. Iyagu waxay kasoo yaaceen heer Somaliland bay necab yihiin. Runtaan kuu sheegaya, nacayb ay heer Somaliland ka necab yihiin ay kasoo yaaceen bay halkaa farfadhiyeen, tuulada yar farfadhiya. Adiga waxay kugu yeedhan, wax kule ku jecelna, love you, no card bay kulahaayeen. You understand me? Adigayna dadkii ku jeclaa "I love you too" maad odhanin, laakiin iimaankaagii waad ka dul tuuratayoo Hargeysaay, I love you, Hargeysa waan ku jeclahay, alla Berberay waan ku jeclahay, alla Berberay waan ku jeclahay, alla iimaankiyo, alla waan idin jeclahay, kaalaya, wax kasta waan siinaya, wax kasta waan idin ogolahay, wax kasta waan idinku, aniga naftayda xitaa kaliyahayga xitaa waan idin siibeya ayaad Laascaanada dhexdeeda ka leedahay mikrofoonka qaadatay. You love me so much, so you wanna me. Maxaa Laascaanood timi markaa? Waa shicibkan masaakiinta ee Laascaanood aad boodhkii siigada ugu dishay, 19-ka diyaarada uga soo duldejisay. Ma inaad aniga halkaa microphone iga soo qaadatid, halkaa aniga aad iga soo oydid, ayaad marna aad icaydid ya ayaad u timi Laascaanood miya? Laascaanood ma waxaad u timi in Hargeysa iyo Barbarca, Burco iyo Boorame in laga soo caayo ayaad Laascaanood u timi miya? Waay walaal, siigadii bas Laascaanood ka kacaysay dad fara badan bay indha tirtay walaal. Masaakiin, dad masaakiin waxa lala xageysteen jirin ayay indha tirtay. Iyaguna saasay ku eegayaan. Xitaa qaar baan arkaya kule wax kastoo nagu tira, xitaa diintaan kaaga baxayna aan arkay qaar kule. Way ku jecel yihiin, xoog bay ku jecel yihiin. They love you, they are in love with you. Yeah, adiguna waxay tahay you don't love them, but you love me. Waan fahmay, ku fahmaya Xasan Cofle, Xasan Cofle, waan ku fahmaya. You love me, soo maaha? Bal hadda sug. Xasan Coofle intuu Laascaanood dhex tegay ayuu wax kaleba kama sheekeyn, Laascaanood kama sheekeyn, Gooja Cadde kama sheekeyn, sheekada ku dhacday kama sheekeyn, dhibaatadii dadkan qabsatay kama sheekeyn, wax kale kama sheekeyn. Hargeysa waan ku jeclay, Berbera waan ku jeclay, walaal, I love you, igu soo noqo walaal, wax kasta waan ka ogolay buu ka dhex lahaa Laascaanood. Xasan Coofle, what did you say?
Kama yeelayna inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo ka yeelayna. Aqbalaada aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo war dadka waqooyiga Soomaaliya.
Ha, kaas waa Xasan, kana waa Mahad, waxa weeyaan Fahad Yaasin, Fahad Yaasin la oran jiraa.
Adinka ma heshiisaan walaalayaalo? Maxaa idinku dhacayna? Goorma caqliga idin soo noqonaya walaalayaalo? Bis cafiya.
Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin laanahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo intaanaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda in ajnabiga la sheekayso, laakiin WhatsApp callkii kabacdi sheekadii baa noo toostay.
Waa toos.
Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadday fahmaya, Nicaragua iyo Honduras ay fahmaysa.
Horta anigu Fahad Yaasiin waxba ma odhanayo. Fahad Yaasiin waxaa la weydiinayaa Ikraan Tahliil meeshuu geeyey. Inanta Ikraan Tahliil ee xitaa majinay heerkii aastaan ay waayeen, meeshaad geysaba horta adiga lagu weydiinaya. Dilqal baa tahay, hore horeyso iyo dambeysaba adigu dilqal baa tahay. Dilqalna lalama sheekaysto. Waxaad sheegayso dhan anu waanba la yaabanaa. Waxaa islaa ninkii dilqalkaa goormuu intuu mikrofon qaatay indha adeegiisa meesha soo taago uu sheekeeyey. Waxaad tiri dowladii caalamka iminka nala sheekaystay. Dee dowladda caalamka horey kaaga quusteen, kulamana sheekaysanaya right nowna kulama sheekaysanayaane. Riyadunba waxa kula ekaatay in adiga lagula sheekaysanaya. Somaliland baa lala sheekaysanaya, no you. Okay, adan kula hadlaya, Fahad Yaasiin baan la hadlayo. Adigu badka haysa soo dhigin. Ikraan Tahliil baa lagaaga baahan yahay meeshaad geysay. Heerkii way u baahan yihiin heerka gabadha aastaan, gabadha aastaan baa heerkii u baahan yihiin. Kana waa kii.
Ayaa jirta oo uu Dhoodaan, raxmatullaahi calayhi, abwaankii weynaa, uu u bixiyey hangoollo oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya.
Hore kan ma fahantaan? Kan horta ma fahantaan? Kan Ilaahow haddaan xabad ka fahmo hadalkiisu, kan maaragta, kan waa iska qabtaan horta. Kan total kan waa iska qabtaan. Mar mayd cararay buu ka sheekeynayaa, mar bad baan soo macaaneynayaa buu leeyahay, mar maxay tahay dadkii xawayaan ka dhiguu leeyahay, xawayaanka ka saaraya, biniaadam baa ka dhigaya. Wuxuu ka sheekeeya kan ma garanayo, garanaysa. Imkana dhoodaal iyo hangoolana lagu qabtay iyo waana laqaday, annagana la legday iyo waana la khiyaamay, intaa waxaasay ka sheekeynayaan. Waana rag waxaynu ku leeyihin siyaasiyiin baanu nahay, haddana waxay ka sheekeynayaan 24-ka saac, waxay ku leeyihin waana la legday, waana la khiyaameeyey, hoos baa naloo dhigay, waana la yasay, anagoo dawarsi ku socnaa nala soo eryaday, dawarsigii baa nala ka diiday. Waxaan kaasa kuwaas marka qaar dad, for example, dad la dabagalaa noocaas, dadkaas maaha dad la dabagalo. For examplena dad loo qaadan karo maaha, because 24-ka saac waa ka sheekeynaya gaajo, waxay ka sheekeynayaan dawarsi, waxay ka sheekeynayaan dowlad soo eriday, waxay ka sheekeynayaan dhac, waxay ka sheekeynayaan dil, waxay ka sheekeynayaan jab iyo hoog. Waxaan ahayn kama sheekeeyaan, ma garanaysaa? Han ma laha, han ma laha. Rag maaha han leh, rag maaha dadka hankooda kor u qaadaya oo yidadiila leh xitaa maaha, yidadiila ma leh xitaa. Dadka qulubtay ka dilaan markay mikrofoonka markay qaataan khudbadeeya, dadka qulubtay ka malaasaan ay ka dilaan, ma garanaysaa? Noocaasoo miidhan baa doonaya maata in si dowladda meel soo taaga sheekeeyo. Adeer, naga daaya mataga iyo hor iyo dabadana atii naga daaya, isku daranka naga daaya, khalkhalka naga daaye, qaylada naga daaye. Caawana waxaa tirahda Ciro mee, Ciro xagu qabtay, Ciro la waaye, Ciro baxsaday, Ciro mee, hayaay, Ciro la waaye. Yaa maxaa ka rabtaa Ciro adeer? Hadduu doono de gurigiisa iska hordaa, hadduu doono New York buuba caawa ka caweynaya, hadduu doono Talaabiib buuba iskaba joogaaba, hadduu doono Dubai buuba ku shirayaayo aqoonsigii Somaliland ba maxay tihi Imaaraadka lagaga soo tuuraya, hadduu doono Indiya ka degay de, hadduu doono Indiya buu fadhiyaaba, shir weyn baaba Indiya iyo lagu qabanaya, Imaaraadka iyo dhammaantood ba lagu qabanaya. Maxaa ka rabtaa Ciro? Dhiwana Ciro intaasoo dhan buu joogaa, ku sheegaa, intaasoo dhan buu Ciro joogaa. New York buu fadhii karaa, maxay tahay, Talaabiib buu fadhii karaa, Imaaraadku fadhii karaa, Indiya fadhii karaa Ciro. Hadduu doono Hargeysa buu iska joogaa. Maxaa ka rabtaa Ciro? Wadan baa lagu dirsaday, wadan baad mas-uul ka tahay, danahaaga iyo howlahaaga ku foof adeer. Ya waayo barorin, waa haysaa, waay qayladii borortay, qaylada maxaa keenay? Dhagaa nooga baxa adeer. Shaqaan wadanaa Somaliland, anagu cirkaas ayaan salaan u dhiganaan ku soconaa, garanaysaa? Joojiya oohinta iyo baroorta, joojiya oo ammaanta iyo cayda kala reeba. Ama nasoo ammaana ama nacaaya, labadaa midan juus gareeya, doorta mid. Okay, xumaanta doorta oo wanaagga doorta, kala reeba labadaana. Aadna waa idin salaamay.